Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay xilkaasi. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ugu horreyn hadalka jeediyey xubin ka mid a shaqaalaha wasaaradda iyo mid ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta, kuwaas oo sii sagootiyey agaasimihii hore soona dhoweeyey agaasimaha cusub.
Yuusuf Farsame waxaan soo wada shaqaynayna 3dii sane u dambeeyey wasaaradda. Saddexdaas sane u dambeeyey waaxda shaqaalahan joogay, wuxuu ahaa mas-uul degan, dadnimo leh, dulqaad leh, wada shaqayn leh. Agaasime Yuusuf Farsame Xasan waxaan u rajaynayaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal fiican iyo halkaa maanta uu ka tagay meel ka wanaagsan, insha Allah. Taa beddelkeeda, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, mudane Khayr Cismaan, agaasime, waxaan ku leenahay ku soo dhowow wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda, ku soo dhowow wasaaraddii dhallinyarada.
Agaasimihii hore waxaan u rajaynaynaa guul, waxaana runtii ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu wada shaqaynaynay inuu noola shaqeeyey si aada u qiimo badan leh, oo runtii ay ku dheehan tahay howlkarnimo iyo wada shaqayn iyo ixtiraam iyo qadarin. Waxaanu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub, Khayre Cismaan Caafi, oo isagana haddii aanu nahay shirkadaha isgaadhsiinta aanu kula shaqayn doono sida ugu wanaagsan.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kana warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey agaasimihii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Farsame Xasan.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkan ii igmaday inaan qabto sannadkii 2021-kii bishii 10aad. Runtii maanta oo ah bishii muxuu ahaayey sideedaad 2024-na gartay inuu iga nasiyo xilka. Sidaynu ognahay, dabciga ama waajibaadka shaqo ee qaranka ayaa ah hadba qofkii igmada qaban kara in loo dhiibo, qofkii muxuu ahaayey kalena laga nasiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda oo muddadii aan wada joognay si wacan aan ugu soo wada shaqaynay, iyo wasiirka wasaaradda oo muddo sanad 9 bilood suu sheegay ku dhow aan wada shaqaynay. Muddadii ay wasaaraddu jirtay, muddadii aan xilka hayay, mudane agaasimo guud, waxaa wasaaradda ka hirgaray mashaariic kala duwan iyo xeerar kala duwan iyo muxuu ahaa qaybo kala duwan oo shaqooyin fara badan aanu qabanay. Shaqooyinka waxaa ugu horreeya mashruuca nidaamka casriyeynta adeegga dowladda, casriyeynta adeegga dowladda ama e-governmentiga loo yaqaano. Adeeggaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxaa ugu horreeya casriyeynta iimaylada dowladda oo ah halkii ugu horreysay aanu ka duulay inay dowladdu helaan iimaylo ay gaar u leeyihiin oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda isgaadhsiintu, oo dhammaan iimaylada ay security-gooda iyo dhammaanba ay u muxuu ahaayey adeegyadeedu u dhammaystiran yihiin.
Agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay xilkaasi, Khayre Cismaan Caalim, oo dhankiisa mikrofoonka qaatay ayaa alle ka baryey inuu ku asturo xilkaasi, sidoo kalena shaqaalaha ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey nimcooyin fara badan oo ina soo koobi hayn, ay ka mid tahay amniga iyo iimaanka iyo xil wareejinta iyo xafladda maanta aynu amniga iyo nabadqabka ku fadhino. Waxaynu leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahadda labaad waxaan jecelahay inaan u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay inaan ka mid noqdo adeegayaasha qaranka, isla markaana ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Mahadda labaad, hadda saddexaad waxaan u celinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ugu horeeyo wasiirka mudane Axmed Yuusuf Idriis iyo agaasimihii hore mudane Yuusuf Warsame Xasan Cawad. Waxaan kaloo uga gudbayaa waxa weeye in ay aada iigu soo ducaysaan xilkan in Ilaahay ii fududeeyo, waayo.
Selafku waxay u ducayn jireen qofka xil loo magacaabo, uma hambaliyeyn jirini, way u ducayn jireen, waayo waa mas-uuliyad culus oo qofkii Ilaahay u fududeeyaa uu xilkeeda ka bixi karo. Waa ammaanada makhluuqaadkii kala diiday ee aadanuhu qaatay. Marka iyadana waxaan idinka codsanayaa inaa maaragtay iigu soo ducaysaan. Waxaan kale oo iyagana ka codsanayaa shaqaalaha inay ila shaqeeyaan sida ugu habboon, siday ila shaqeeyeen mas-uuliyiintii iga horreeyey, agaasimayaasha, agaasimihii hore, kuwii ka horreeyey, dhammaanba inay iyadana sidaa ila shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa inaan sida ugu habboon ee ugu hufan ugu adeego qarankayga.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idris, oo isagu xilka u kala wareejiyey, ayaa kula dardaarmay agaasimaha cusub inuu xilka uga soo baxo si hufnaan iyo shaqo wanaag ay ku dheehan tahay, halka uu sii sagootiyey agaasimihii hore, allana uga baryey inuu meel khayr qabta geeyo.
Maanta oo aynu joogno, taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu fadhino xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee ay xilka kula kala wareegayeen agaasimo hore wasaaradda isgaarsiinta, Mudane Yuusuf Warsame Xasan, iyo agaasimaha cusub, Mudane Khayre Cismaan Caalin. Ugu horreyn, Yuusuf oonu wakhti badan soo wada shaqaynay, anigu waxaan xilka la wareegay 23-kii Nofembar ee kal hore 2023-kii, muddo hadda laga joogo 8 bilood iyo 17 cisho. Marka loo bedelo maalmano noqonaysaa 256 cisho. Marka laga sii dhigo maalin shaqana ah 222 cisho. Marka saacada loo bedela ahna, saacado shaqana ah 1776 saacadood ayaanu Yuusuf wada shaqaynaynay. Muddadaa dheer aan Yuusuf wada shaqaynaynay, Yuusuf waa nin dhallinyara, afgaaban, adin gaaban, cibaadada ku fiican, shaqo ku fiican. Hadda waxaa laga yaabaa saacadaha sagaalkii 10-ka habeennimo isagoo gurigiisa jooga inaanu wada hadlaynay, wada shaqaynaynay. Yuusuf waa ninkan dhallinyarada, nin qiimo badan, howlkara, aanu wada hadhiyo habeen aan wada shaqaynaynay. Yuusuf markaa shakhsiyaddiisa intaa kusoo koobo, Yuusuf wuxuu hormood ka ahaa wasaaradda. Wuxuu maamulayay shaqaala 200 iyo dhowr iyo 70, dhowr iyo 80 shaqaala oo dhallinyaro u badan. Wasaaraddu waa wasaaradda tiknolojiyadda isgaadhsiinta, sida ereygeeda ka dhadhansanaysaan, waa wasaarad inta u badan ay tahay indoor amba dhallinyaro oo dhallinyaro u badan. Waad aragtaanoo waxaa ka muuqata inuu wasiirkeedu dhallinyaro yahay, labadeeda agaasime hadda isbedelan ay dhallinyaro yihiin. Agaasimaha cusub, soo dhowow. Wasaarad qaranka xilka lagu igmaday ku soo dhowow. Waxaad u haysaa xil aada u weyn qaranka. Waxaad ku soo dhowaataa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo ah wasaaraddii qaranka uga mas-uulka ahayd tiknolojiyadda.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilka kula wareegay agaasimaha cusub, iyadoona shahaado sharaf lagu sii maamuusay agaasimihii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.